يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا.
العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا. قال الشيخ رحمه الله: كتاب الفرائض والوصايا. كتاب الفرائض waa kitaabka ka dhex horta wuxuu ka hadlaa kitaabkan uu ujeedadiisu tahay inuu ka hadlo dhaxalka. Alfaraa'id jamcu fariida. Faraa'id waa erey wadar ah oo halkiisa xabo uu yahay fariida. Ujeeddada laga leeyahana ay tahay dadka wax dhaxlayaan oo qofka dhintay dhaxlayaan ayaa qaarkood waxay leeyihiin wax sharcigu u qoondeeyey oo go-an oo la yaqaan ayay leeyihiin. Marka alfariida waa shay la qadaray, la jaangooyey, la qorsheeyey oo go-an oo hadhowbito aan lahayn wax ka badan iyo wax ka hooseeya aan jirin, wax cayiman oo la qorsheeyey oo horey loo sii jaangooyey ayay dadka qaar leeyihiin markay dhexlaan. Tusaale waxaa leeyahay qofkaas wuxuu leeyahay maalka laga qofka dhintay xoolihiisa nuskiis, qofkaas wuxuu leeyahay afar meelood meel. Waa wax saas u go-an. Alfariida marka waa shaygaas la qadaray oo la jaangooyey oo lasii qorsheeyey. Marka kuwa dadna waxay leeyihiin wixii soo hara. Dadku waxay u kala baxaan markay wax dhexlayaan laba qaybood. Qayb waxay leeyihiin wax la cayimay oo go-an oo horey loo sii sheegay, sida maalka nuskiis, maalka sideed meelood meel, afar meelood meel, dad saasay leeyihiin. Dadna waxay leeyihiin wixii soo hara. Kuwa soo hara kitaab qur-aanku kama hadlin, laakiin si fiican qur-aanku wuxuu uga hadlay oo aad u bayaaniyey dadka leh nasiib ama in go-an oo ay qaadanayaan markay dhaxalka ay yimaadeen. Kuwaasaa qur-aanku aada uga hadlay. Marka maadaama iyaga qur-aanka uu ka hadlay oo iyaga aada loo caddeeyey, ayaa magacii dhan oo fasalka kuwaasaa lagu magacaabay kitaab alfaraa'id aa la yidhaha. Qaybtii kale waxaa la yidhaha alcasabaat. Alcasaba waxay heshaa wixii soo hara. Tusaalahaan qofkii lahaa nus marka la siiyo, qofkii sudus lahaa marka la siiyo lix meelood meel, qofkii afar meelood meel markii la kala siiyo, wixii soo haray qolada kala yeeshaan. Kuwaas marka magacii ayaga looma bixin fasalka dhan iyo kitaabka dhan, ee waxaa loo bixiyey qoladii muhiimsaneed oo Ilaahay u caddeeyey, kitaabkiisa ku caddeeyey inta ay yeelanayaan. Kuwaas ayaa magac wixii ay yeelanayeen ayaa loo bixiyey magacoodii kitaabkii o dhan. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunthayeyni, suurat annisa, ilaa laga gaaro yastaftuunaka fi nnisaa. Qur-aanka marka aada u cadday, marka waxaa loo bixiyey kitaab alfaraa'id walwasaaya. Waa dardaaranka. Alwasaaya waxay ka hadlay qeybta dardaaranka. Iyada meesha dambaan ugu tegi doonaa faahfaahinteeda. Hadda waxaan gelaynaa alfaraa'id. Alfaraa'id maadaama ay jiraan duruus gaar ah oo ka hadli doonaan insha allahu tacaala faraa'idka bilow ilaa dhammaad. Kitaabka macnaha guud bisaan sheegaa, ma waxba maan faahfaahina. Sheekhu wuxuu yidhi: qaala raximahu llah, alwaarisuuna min alrijaali 10. Ragga alwaarisuuna kuwa wax dhaxla oo min alrijaali ragga ka tirsanay 10 waa 10 qof dhaxal leh oo lab ah ama nin ah ooba dhaxal yeelan karaahu 10kan qaybood midkood wey. Alibnu waa wiilka, wabnulibni waa qofka meydka wiilkuu dhalay, wiilkuu sii dhalay. Wa in safala, macnaa hoosba ha aado. Safala waxaa laga wadaa wiilkaad dhashay wiilkiisa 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 meel hooseba ha gaaro hadduu rabo, laakiin hadduuba adiga kaa farcamo waa wiilkaaga wiilkiisa. Kan saddexaad waxaa markii hore lagu bilaabay qofkii dhintay ilmihiisii, waxaa la yidhaha kuwaas furuuc. Wuxuu yidhi sheekhu: walabu waa aabbihii. Haddana dhinaceen la aaday qofka dhintay meeshuu ka yimid, yaa dhalay? Aabbihiis. Aabbaha yaa sii dhalay? Waljaddu awowgii. Wa in calaa haba sarreeyo oo meel fogba ha jiro.
Aabbaha aabbihiis, aabbahaas aabbihiisa haba noqdo. Walakhu waa walaalka. Intee la gala haddana haddii la masawiri tago sidaano, laakiin hadhow bitaa laydin sharaxi doonaa. Walakhu walaalka, wabnulakhi walaalka wiilkiisa, wain taraakhaa macnaa dibba maaragtay ha u dhaco oo walaalka wiilkiisa wiilku dhalay wiilku saasa noqo. Walcamu waa adeer, wabnulcammi waa ina adeer, wain tabaacada macnaa haba fogaadin. Haddaad maqashiin walcam inaan hilmaamaan diida, markii meeshaan oo kale la joogo adeer haddaad maqasho, maahan adeerka aabbaha la dhasha keliya. Nin kasta oo si toosa adiga kuu dhalay, ninka la dhashay adeera la yidhaha. Aabbaha adiga laynka aa ku timid, aabbaha ku dhalay, aabbaha waxa dhalay awoowe, awoowe waxa dhalay awoowe kale. Laynkan waa laynka tooska ah. Adeer waxaa la yidhaha laynkaas nimanka ku jira, nin kasta ninka la dhashay waa adeerka. Aabbaha walaalkiis muxuu yahay? Awoowe walaalkiisna maya. Sheega meeshaan marka la joogo alcam. Haddaa eedo iyo habaryar haddaad maqashiin qaabkaasoo kale waay, ee ha u malaynina in laga wado hooyada walaasheed iyo aabbaha walaasheed, saas maaha. Tafaasiishiisa sheekha insha Allahu tacaala kitaabka akhri doona idin sheega. Wazawju waa zawjka, waa ninka oo islaanta qaba. Walmawlaa waa qofka maxaa la yidhaha sayidka ah. Walmuctiqu qofka uu xoreeyey. Wuxuu yidhi sheekhu: walwaarithaatu min annisaa, haweenka kuwa wax dhexlayaana sabcun waa toddobo. Albintu waa gabadha, wa bintulibni waa wiilku gabadhu dhalay, wa in safalat haba hoose. Waalummu waa hooyada, waljaddatu waa ayeyda. Waljaddatu waa isla problemkaas, ayeeye lagama wado midii aabbaha dhashay ama hooyo dhashay keliya ma laga wado, waxaa laga wadaa laynkii aan idin sheego dhan kuwa ku tixan. Tusaale ahaan ayeyda midii dhashay, midii sii dhashay, midii sii dhashay, kulli waa ayeeyo. Wain calat. Walukhtu waa walaasha, wazawjatu waa xaaska, walmawlaatu sayidada, macnaa islaanta wax laheed oo addoonka laheed, iyo walmawlaatu almuctiqa waxaa laga wadaa islaantii sayidka ahayd oo wax laheed oo wax xoreyday. Waman laa yasqut bixaalin khamsatun. Dadku marka laba qaybood u qaybsamaan marka wax la dhexlayo: qayb safka hore ah oo weligood dhaxalka ka qadin, iyo qayb safaf dambe ku jira oo markay dadka kale la waayo ayagu yimaadeen. Marka kuwa safka hore jooga oo aan weligood dhicin oo mar kasta wax leh, wuxuu yidhi sheekhu waa shan nooc: azawjaani labada lamaane, labadii isqabeen, waalabawaani labada waalid, iyo wawaladu sulbi. Sulbiga waa dhabarka, macnaa ilmaha adiga kaa soo go'ay oo aada dhashay. Walad marka shalaan soo sheegnay, walad lagama wado wiil, gabarna lagama wado. Walad waxaa la yidhaha wax kastoo la dhalay, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo. Waman laa yarisu bixaalin, kuwaas waxaa ka soo horjeeda qole aan weligood dhaxalka xaq u lahayn. Kuwaas wuxuu yidhi: waman laa yarisu, qofka qolada aan wax dhexlayn, bixaalin sinaba, kuwa aan wax ku dhexlayno, sabcatun ayaguna waa toddobo. Alcabdu waa addoonka, waxba ma lahan. Waalmudabbaru midka gadaal xorayntiisa gadaal loo dhigay. Kaba soo qaad addoon ninkii iska lahaa addoonka ayaa wuxuu yidhi: haddii aan dhinto addoonkayga hebela waa xor. Marka xornimadiisii waxaa dib loogu dhigay ilaa ninka sayidka oo iskalahu uu ka dhinto. Mudabbara la yidhaha marka. Wa ummulwalad, ummulwalad waxaa laga wadaa haddii halhal loo fasiro ujeedada saas maa, laakiin ilmaha hooyadood, laakiin saas ma ujeedada saas laga leeyahay. Ujeedada laga leeyahay waxay tahay naag addoon ah ayaa ninkii iska lahaa ilmo ka dhalay. Hadduu ilmo ka dhalo naag addoon ah oo asagu leeyahay, naagtaasu markuu dhinto xoray noqone, magaca ay leedahana waxaa la yidhaha ummulwalad. Walmukaatabu, mukaatabku waxay tahay midkii lagula heshiiyey inuu qarash bixiyo si uu xor u noqdo. Mukaatab saas waa. Waa qofka heshiiska kula galay qofkii iska lahaa oo sayidkiisa ahaa, qofka heshiiska kula galay inuu bixiyo lacag go-an, tusaalahan qarash go-an bixiyo, kadibna uu xor noqdo. Waxaa la leeyahay Waxaad keenay $100,000, soo shaqayso, xoog iyo xeelad farsamadaad rabta aduu wax ku keen, 100,000 maalintaad ii keento xoraad. Mukaatabaa la yidhaha. Marka lacagtii maalinba 2,000, 10,000, 5,000, hadba sida lagu heshiiye u keenaa. Walqaatilu, midka aan waxba helaynin waa midka gacan ku dhiiglaha. Alqaatil waa qofka dilaaga ah. Tusaalahan qofkii uu dhaxli lahaa lacag badan uu haystay, wuxuu is yiri ma sugi kartid qofkan 40 sano noolaa karaa, 50 sano noolaa karaa, markaas kadib hadduu wixii ka dhinto wax macnaa sameymay. Waxaa fiican hadda soo dedeji, qofkan ha dhinto si aad adigu u dhaxasho. Shareecadu marka waxay ku xukuntay wixii uu rabay kasoo horjeedkeeda. Waxaa la yidhi dhaxalka kumi kuma lahan weligiis, hadduu wax walba akhriyo waxba ma lahan hadduu yahay qofkii dhaxal la dhaxlayo qofka dilay hadduu asugu yahay. Kan kale oon waxba lahayn walmurtadu waa qofka diinta ka baxay, iyo wa ahlu millatayni, laba diinood dadka kale ah. Tusaalahaan qofna waa muslim, qofna waa kiristaan, isma dhexlayaan. Wa aqrabu alcasabaat, alcasaba waxaa laga wadaa dadka aan iyagu lahayn wax shareecadu u goyday oo cayiman oo go-an oo dhaxal ah, dadka aan helina la yidhaha, laakiin qaata wixii soo hara. Casabaadkaasu yeyihiin. Casaba erag wuxuu ka yimid qofka waa dadka ku hareereysan oo qaraabada iyo xigtada dhow ah, oo sida cimaamadda madaxa loogu duubo, hebel madaxiisa wuxuu ku duubay cimaamada la yidhaha, sida saasoo kale dadka aadka ugu dhow ugu duuban oo asaga hiil iyo hooba la garab taagan, kuwaasa casaba la yidhaha. Casabadu marka qof walba maahan, casabadu waa ragga iyo dumarka, mararka qaarkood rag iyo dumarba. Sheekh marka waxa weeye casabadu waa dadkaas aan lahayn wax gaara oo iyagu ay leeyihiin yay yihiin. Marka sheekh casabaadku, sheekhu wuxuu yidhi waa aqrabul casabaat, dadkaas casabada la yidhaah kuwa ugu dhow alibnu waa wiilkaaga, uma ibnuhu waa wiilkiisa, uma alabu waa aabbaha, uma abuuhu waa awowihii, uma alakhu liabin wa ummin, walaalka kugu hooyo iyo ku aabba qofka ah, uma alakhu liabin walaalka ku abka ku aabbaha ah, uma alakhu liabin lilabi waalum, uma ibnu alakhi lilabi waalum, kadibna waxaa ku xiga walaalka oo kugu aabbaha iyo kugu hooyada ah wiilkiisa, uma ibnu alakhi liabin, kadib waxaa ku xiga uma alcamu adeerka. Calaa hada tartiib sidaas ayagoo ku socda. Oo wuxuu ka wadaa adeerka aabbaha ku aabbiyo iyo hooyaha, adeerka aabba ku aabbaha kadib adeer saas wiilkiisa, saas haddana loogu soconaa. Fa in cudimat alcasabaatu, dadkii casabada ahaa oo aan sheegnay haddii la waayo maalkiina uu yaallo, falmawla almuctiqu, dhaxalka waxaa yeelanaya sayidkii wax xoreeyey, macnaa qofkii markii hore intuu waagii uu addoonka ahaa jiray qofkan qofkii xoreeyey qofkaasaa lacagtii la siinaa. Tusaalan qofaa addoon u ahaa jiray 20 sano ka horaa la xoreeyey, wuu shaqaystay, guriyuu yeeshay, maaluu yeeshay, dhaqaalo fiican uu abuurtay, wuu dhintay, ilmo uu ka tegana male. Lacagtan yaa la siina? Hala siiyaa la yidhi qaraabadiisii, walaalihiis iyo aabihiis iyo awowgiis iyo waa la raadiyey. Addoonkan meel laga keena qaarada ka yimidba lama yaqaan. Waa waxaa laga lahaa jiray qaaradda America, waa waxaa laga lahaa jiray qaaradda Africa, mar waxaa lagu lahaa jiray meel kale. Cid uu dadkiisii waa la waayey. Haddii dadkiisii la waayey, waxaa laleeyahay inta la raadiyo yaa xoreeyey, ninkii xoreeyaa laleeyahay lacagtan adaa iskale. Hadda laakiin hawshaas hadda waaba dhamaatay. Sheekhu wuxuu yidhi faslun fi lfuruudi almuqadara. Furuud waa soo sheegnay, waa waxyaabaha la jaangooyey oo dadka loo sharciyey ayuu rabaa inuu sheekhu ka hadlo. Walfuruud almuqadaratu, waxyaabaha faradka ah oo la jaangooyey, lasii qorsheeyey oo fii kitaabillahi, kitaabka ilahay ku jira, sittatun wa lix: annisfu waa nus, waarubucu afar meelood meel, wathumunu sideed meelood meel, wathuluthaani saddex meelood laba meel, wasudusu wathuluthu saddex meelood meel, iyo wasudusu lix meelood meel. Qof kasta oo dhaxalka qaadanaya wax go-an intaan mid kamid ku qaadanaya.
Sidee loo kala leeyahay? Fa nisfu, nus waxaa wax ku qaata oo intaas hela fardu khamsatin, shan faradkood, macnaa shan qolo ayaa nus wax ku qaata. Albintu, gabadha meydku ka dhintay, wa bintulibni, wiilka gabadhiisa, walukhtu, walaasha min alabi waalum, oo aabbihii hooye ka timid oo walaal laxmi af Soomaaliga sida loo yaqaan ya
بنت الابن إذا انفردت فرائض.
Maqaaraan ka tegey. Wa bintulibni
إذا انفردت.
Ida infaradat ma idin qoran? Waa hadday keligeed tahay, aniga ima qorna. Walukhtu waa walaasha min alabi waalum, iyo kadibna walukhtu min alab waa walaasha kugu aabbaha keliya ah. Wazawju waa ninka, idaa lam yakun macahu walad, hadduusan ilmo la joogin, macnaa haddaysan jirin ilmo naagtu dhashay oo ninkeeda ay ka dhimato, ninku wuxuu qaadanaa nuskaas. Sheekhu wuxuu yidhi walaa waladu bnin, wiilay dhashay ilmuhu sii dhalan aysan jirin. Waraabic warubucu, rubac ayaa wax ku qaata. Fardu ithnayni, laba qolo bis ayaa rubac wax ku qaataan. Midka koowaad azawju maca alwalad, waa haddii waa ninka oo ay la joogaan oo ay la jiraan ilmo gabadhu dhashay, ilaahu hal xababa uu noqdo. Aw waladulibni, waladulibni waxaa laga wadaa ama gabadha uu qabay wiilkay dhashay ilmuhu sii dhalay, hadday joogaan ninku wuxuu qaadanaa arubuc. Qolada labaad oo rubuc wax ku qaadata, sheekhu wuxuu yidhi aw izawjaatu waa xaasaska, wazawjatu waa halka xaas oo ninku lahaa, aw izawjaatu ama xaasas badan hadduu lahaa waa isku mid, waxay qaataan rubuc. Goormo laakiin? Maca cadami alwalad, haddii ninku ilmo uu dhalay aysan jirin, aw waladilibni, ama wiilkiisu ilmuhu sii dhalay haddaysan jirin. Sheekhu wuxuu yidhi wathumunu waa sideed meelood meel waxaa wax ku qaata. Wathumunu, thumunku wuxuu yidhi fardu zawjati, waxaa loo qoondeeyey oo iska leh tusaalaan xaaska, wazawjaati iyo xaasaska, idaa kaana lizawji walad, haddii ninku uu lahaa ilmo uu dhalay, aw waladu bnin, ama wiilkiisu ilmuu dhalay ay jiraan, dakaran kaana, ama waxaasu ha noqdeen lab, aw unthaa, ama ha noqdeen dhadig, macnaa ama wiilal ha noqdeen ama gabdha ha noqdeen, ilmo uu dhalay hadday jiraan wiilkiisu waa. Sheekhu wuxuu yidhi wathuluthaan, la saddex meelood laba meel yaa isku qaata. Fardu arbacatin, afara sidaas wax ku qaataan. Albintayn, laba gabdhood bisow ninku ka tegey, maalkiisa oo dhan markii saddex loo qaybiyo laba qaybood ayaga qaadanaa. Wa bintayilibni, ama wiilkiisu laba gabdhood uu dhalay ayuu ka tegey. Walukhtayni, laba qasab maahan, waxaa laga wadaa laba gabdhood iyo ka badan, laba walaal oo gabdhood oo walaalihiisa iyo laba ka badan hadday noqdaan, laba iyo ka badan waa isku mid. Walukhtayni min alabi waalum, waxaa kaloo lamid yidhi walukhtayni, laba gabdhood oo walaalo ah oo min alab, aabbaha ka yimid oo isku aabba yihiin. Wathuluthu, saddex meelood meel waxaa wax ku qaata fardu thnayni, labo faradkood wey, macnaa waxyaabo wixii loo qoondeeyey oo loo sharciyey laba qolo waayo thuluth. Midka koowaad waa alummu, waa hooyada, idaa lam tuxjab, haddaan la xijaabin. Haddaan la xijaabin waxaa laga wadaa haddaan laga celin arrintan oo cid ka xigsata aysan jirin. Yaa ka xigsan kara inay qaadato thuluthka? Hadhowitan sheegi doono. Sheekhu wuxuu yidhi iyo walithnayni, labo iyo fasaacidan wixii kasii badan oo min alikhwati walaalo ah, iyo walikhwati waa ragga, walakhawaati gabdhaha walaalaha, oo min waladi lum, oo isku hooyada atiin. Haddii tusaalaan ilmo aad isla dhalateen, qofka dhintay uu leeyahay, ay ilmo ay isla dhasheen uu leeyahay, laba iyo ka badanna ay yihiin, waxay qaadanayaan thuluth maalka, saddex meelood meel ayay qaadanayaan. Wasudusu, lix meelood meel waxaa wax ku qaata, wuxuu yidhi waa fardu sabcatin, toddoba qolo iyo wax ku qaadata. Midka koowaad alummu maca alwalad, hooyadii hadday ay la socdaan oo ay la joogaan ilmo meydku dhalay, aw waladulibni, ama meydku wiilow dhalay ilmuu sii dhalay, aw ithnayni, ama laba fasaacidan iyo wixii ka badan oo min alikhwati waalakhawaati, oo wiilal walaalo ah iyo gabdho walaalo ah hadday la joogaan.
Waxaa kaloo ku qaata suduska waliljaddati. Waliljaddati ma idin qoran mase waljaddati?
وهو للجدة.
Yah,
وهو للجدة.
waa qoraalkayga, waa kitaabkayga caadiga. Suduskaas waxaa iskale huu yidhi wahuwa liljaddati hadday tahay, wahuwa suduskaas oo lix meelood meel waxaa iskale oo wax ku qaata liljaddati ayayada iskale. Waa goorma laakiin? Cinda cadami alummi, haddayse hooyo joogin. Hadday hooyadu joogto ayay waxba ma lahan. Waxaa sidaasoo kale qaato yidhi walibintilibni, wiilka gabadhu dhalay hadday joogtana sudusay qaadataa, laakiin yaa la socdoo la jooga? Maca binti sulbi, gabadhii qofku isagu dhalay. Sulbiga waxaa laga wadaa laftan xariirta, macnaa waxaa laga wadaa gabadhii meydkan ka soo go'day iyo gabar meydku wiilow dhalay ay uu sii dhalay oo gabadhaani eeddo u tahay. Haddii ay isla joogaan waxay qaadanaya gabadhaas eedada loo yahay, waxay yeelanaya bahalkii sudus. Waxaa wax kaloo ku qaata sidaasuu yidhi walilukhti, walaasha oo min alabi aabbaha ka timid markay la joogto maca alukhti min alabi walum, walaal kale oo aabbe iyo ku hooyo meydka ah iyo hal gabaroo ku aabba ah markay wada joogaan, midda ku aabbaha waxay leedahay sudus. Walilabi, aabbaha laftirkiisuna suduskaasoo wax ku qaataa lix meelood meel. Qofka dhintay aabbihiis, qofka dhintay ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, isku mid. Aabbihiis wuxuu qaataa uu yidhi sudus goorma? Maca alwalad, haddii meydku cunugu dhalaba uu jiro aabbuhu lix meelood meeluu leeyahay. Aw waladilibni, ama meydku wiiluu dhalay ilmay sii dhaleen hadduu jiraan. Waliljaddi, awowgaa sidaas haddana wax ku qaata sidoo kale. Wahuwa liljaddi ma idiin qoran mise waliljaddi?
هو أنا قرآن وفرض الجد.
Ya wa farduljaddi ma saasaa idin qoran? Total kitaabkaygu waa macnaa awowga wixii loo qoondeeyey oo loo jaangooyey waaye sudusku. Goorma? Cinda cadamil ab, aabbuhu markuusan joogin. Awowe aabbaha kaaga sokeeya, aabbaha hadduu joogo awowe ma imaan karo. Walilwaaxidi, hal qof wuxuu qaataa sudus oo kamida min waladil um, hooyada ilmahay dhashay, ilmaha isku hooyada tihiin. Sheekhu wuxuu yidhi hadda marka wuxuu rabaa inuu ka hadlo si aad u fahamtiin, hadhow bitaa laydin faahfaahin doonaa. Dadku markay wax dhexlayaan waa sidaan oo kale. Tusaale halkan waxaa yaal wixii la dhexlayay, qofka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, qaarkood sidaanay isku daba socdaan, safkay ku jiraan. Safka qofaa kow ah, aabbaha kaba soo qaad, aabbahoo kale alabu, halkan waxaa jooga aljaddu, halkan waxaa jooga tusaale ahaan sidii oo kale dhowr qofooda saf ku jira, alummu hooyada, aljaddatu ayeyda. Tusaale ahaan safaf badan ayaa meydka meeshii alaabtiisa lagu dhexlayay imaanaya. Aabbuhu hadduu joogo, tusaale ahaan aabbuhu hadduu joogo, soo saf saas looguma jiro. Aabbuhu hadduu joogo kan labaad ma imaan karo. Hooyo hadday joogto ayeeye ma imaan karto. Goorma awow imaan karaa? Haddii aabbaha qofka meydkaa aabbihiis hadduu dhintay, waxaa booskan imaanaya oo kusoo sikanaya awowaha inta imaanaya. Haddii hooyo la waayo ayeeyaa booskeedii kusoo sikanaya. Marka haddaad kitaabka hadhow aad si shaxa u samaydin, qaybo badan oo waxaa jira saf ku jira, haddaad fahamto marka hebel hebelo ku xigaa, hebel hebelo ku xigaa, hebel hebelo ku xigaa, siday isugu xigaan haddaad fahamto, qofkaanu ma imaan karo ayadoo kan ka horreeya safka uga horreeya uu joogo. Marka walaalihii saasaad ula dhaqme, adeeryaal saasaad ula dhaqme, wixii oo dhan. Ilmahaaga, ilmahay qofka dhintay ilmihiisu ilmahay dhaleen sidaasaad saf u gelinaya. Kuwa dhalayoo jooga inta badan kuwa kale ma soo tallaabi karaan, ma imaan karaan haddii horta qof raguhu ku jiro kuwan. Marka saasaad u samaynaydi, laakiin insha Allah sheekha dambe ayaa idin sharxi doona. Hadda marka wuxuu rabaa kuwa iscelinaya. Aabba hadduu joogo wuxuu xijaaba, xijaab waxaa laga wadaa waxaan aan dhaxalka waxba ku yeelan karin oo derbi uu u dhex maraa dhaxalka Iyo qofkaas aabbuhu marka wuxuu xijaabaa awowaha, derbi ayaa celinaya awowe haddii iyo wixii kasii dambeeya iyo awowaha kale iyo awowaha kale, waxaasoo dhan waxaa celinaya aabbaha. Xijaabkaasa dhaca, macnaa derbi kala celiya dhaxalkii iyo dadkan ayaa imaanaya haddii aabbuhu joogo. Haddii hooyadu joogto sidoo kale, wax alla wixii ayeeyooyin oo halkan ku tixnaa ma imaan karaan, waxaa xijaaba oo celina hooyada. Sheekhu marka qoladaasuu rabaa hadda inuu ka hadlo si aa u fahamteen. Sheekhu wuxuu yidhi: wayasqutu waladul um wa tasqutu aljaddaatu. Ayeeyinku way dhacaan, macnaa way dhacaan wuxuu ka wadaa waxba ma yeeshaan, wax xaqa ma yeeshaan. Bilummi maxay ku dhacaan? Bilummi wa bisababi lum, biwujuudi lum. Hooyada hadday joogto, wax alle wixii ayeeyaha ayada ka dambeeyey waxba ma lahan. Waljaddaatu walajdaadu, awowayaashuna laynkan dheer oo aabba aabbihiis iyo awowe awowi aabbihiis, kuwaas faraha badanuna way dhacaan oo macnaa xaq ma yeeshaan. Bilabi, biwujuud ilab, macnaa aabbaha joogitaankiisa hadduu jiro isagaa celinaya oo xijaabaya, dadkaasoo dhan waxba yeelamaya. Wayasqutu waladul um, ilmaha kugu hooyadaa way dhacaan. Suquudka waxaa laga wadaa macnaa xaq yeelan mayaan qofka kugu hooyada ah haddii afar qofood ay joogto. Afar qofood hadday safka uga horeydo waxba ma lahan. Haddii uu joogo kaba soqaad alwalad, meydku ilmuu dhalay hadduu joogo, qofka meydka ku hooyada ah waxba ma lahan. Wa waladil ibn, wiilku ilmuu dhalay, meydkan wiilkiisu ilmays uu sii dhalay hadday joogaanna, qofka meydka ku hooyada ah waxba ma lahan. Kan saddexaad walab, aabba hadduu joogana waxba ma lahan. Waljad, awowe hadduu joogana waxba ma lahan. Wayasqutu waladulabi waalum, aabbe iyo ku hooyo qofkii meydka ku ahaa asna waa dhacaa hadday saddex goor guruub joogaan. Alibnu, wiil meydku dhalay, wabnulibni, wiilkaasu wiilu sii dhalay, iyo walab. Taas macnaheedu maxay tahay? Hadduu meydka qofka ku aabbiyo ku hooyo yahay, awowe dhaxalka kama xigsan karo. Laakiin hadduu ku hooyo kaliya ahaa, awowe wuxuu ka mid ahaa
Nagu waxaa noogu yaal
yah walaalkii ka tagaan umalaynaa tii hore qaybtii yasqudu waladul um. Maxaa idin qoran?
ويسقط ولد الأم مع أربعة:
Walaalkuu ka tegay miya?
الولد وولد الابن والأب والجد.
Iyo bas.
بس.
Waladul ab walum hadduu yahay ku hooyo iyo ku aabe, saddex qofood bisaa u diidi karta: alibnu, ibnulibni iyo walab. Wayasqutu waladul ab, qofka ku aabbaha ah meydka isna wuu dhacaa oo xaq ma yeesho. Bihaulaai halaatha, saddexdii hadda aan soo sheegnay, aabbihii iyo wiilkii iyo wiilka wiilkiisa, iyo waxa uu dheer oo kaas sii celinaya wa bilakhi min alabi waalum, walaalka ku aabe iyo ku hooyo ah hadduu joogo. Qof ku aabe iyo ku hooyo hadduu joogo, asaga ku aabe keliya hadduu ahay, kaasaa celinaya.
Sheekh, afarta inay wada joogaan muu ku celinaa mise hal
Mami, hal mid oo kamid a hadduu joogo waa u dhammaataa laga wadaa.
Sidee?
Kaba soo qaad qofaa dhintay, waxaa jooga walaalihiis ku aabbe iyo ku hooyo ah, tusaalahan laba gabdhood iyo laba wiil oo ku aabbe iyo ku hooyo ah jooga. Sidoo kale waxaa jooga wiil iyo gabar ku aabba ah. Wiilka iyo gabadha ku hooyada ah waxaa laleeyahay waxba ma lihidin, qoladaana la siinaa wixii soo haray. Sheekhu wuxuu yidhi wa arbacatun, afar, yucasibuuna akhawaatihim, gabdhaha la dhashay waxay ka dhigaan casabo. Macnaa gabdhuhu wax gaara ma yeeshaane, wixii soo haray iyaga isla yeeshaan. Alibnu, wiilka, tusaalan meydkii uu dhintay, ama nin ha noqdo ama naag, ilmaha ay ka tagtay wiilal iyo gabdha hadday yihiin, wiilasha iyo gabdhuhu waxay wada yeelanayaan wixii soo hara. Markii dadkii wax go-an lahaa ay qaataan, hooyadii iyo aabbihii xoogaa la siiyey, hadday gabar ahayd ninkiyaa la siiyey, ama hadduu nin ahaa xaaskiisa marka la siiyo, waxaa soo hara ilmaha loo qaybinaa. Waxaa loogu qaybinaa lidakari mithlu xadi luntayeyn. Ka labaad wuxuu yidhi wabnulibni, waa wiilka wiilkuu dhalay.
Gabadha la dhalatay asna wuxuu ka dhigaa casabo. Waalakhu min alabi waalum, walaalka ku aabiyi ku hooyo meydka ah, iyo waalakhu min alab. Sheekhu wuxuu yidhi wa arbacatun yarisuuna duuna akhawaatihim, laakiin waxaa jira afar rag ah oo dhaxalka ayagu soo doonta, gabdhaha walaalahoodana ka soo tegayaan. Wahum alacmaamu, waa adeeryaasha. Adeeryaal yaa la yidhaah? Gabdha yaa la yidhaah adeer? Qofka dhintay intuu u jira adeer yaa la yidhaah? Haye, adi gabadhan soko ha.
Waa ragga dhinaca aabbaha ku siman oo kale.
Aabbaha adeerkiisoo kale.
Iyo wax kasii dhinaca.
Erey kasta oon iraa ujeedda ka dambeeya iska fiiri. Alcam waxaa la yidhaah laf dadka adiga ku dhalay oo ragga ah, laynay ku jiraan. Aabbaha ugu horeeya, awowa ku xiga, awowo kalaa ku xiga, awowa ku xiga. Nimankaas nin kasta oo ka mid a ninka la dhashay adeeraa la yidhaha. Tusaalan aabbaha walaalkiis maxaa la yidhaha? Alcam. Awowo walaalkiis maxaa la yidhaha? Alcam. Awowaha aabbihiis ninka la dhashay waxaa la yidhaha alcam. Laakiin annaga luqadeenna wixii aabba xagga ka xiga noocay rabaan ha noqdeen waxaa la yidhaha aljad, waa awowe. Marka isma lahan fiqiga marka laga hadlayo iyo annaga luqadeenna qasab maaha inay is yeeshaan. Adeer haddaad maqasho, habaryar haddaad maqasho, eedda haddaad maqasho, kulli waa qaabkaasaan idiin sheegay. Ayeeye haddaad maqashiin waa noocaas maqasho. Sheekhu wuxuu yidhi habaryar haddaad maqasho waa dumarka adiga ku dhalay oo laynka ah, qof kasta oo ka mida islaanta la dhalatay waa habaryar. Tusaalan hooyadaa maxaa la dhashay? Islaana la dhalatay. Islaanta la dhalatay waxaa la yidhaha alkhaala, habaryar. Ayeeyadaa waxaa la dhalatay islaan kale, maxaa la yidhaha? Alkhaala. Ayeeye dhihi maydi taas. Ayeeyo hooyadeed midaa la dhalatay waxaa la yidhaha alkhaala. Saas waay. Eedda haddaad maqasho, habaryar haddaad maqasho, kulligood waa saas. Ee ma ahan annagu sidaan u naqaano dhow oo aabbe iyo hooyo keliya dadka ku haraaraysan, saas ma. Sheekhu wuxuu yidhi wa arbacatun yarisuuna duuna akhawaatihim wahum alacmaamu, waa adeerada iyo wa banulacmaami, adeerada wiilashooda, iyo wa banulakhi, walaalka wiilashiisa, iyo wa casabaatulmawla almuctiq, qofkii sayidka ahaa oo qofka xoreeyey casabadiisa, macnaa dadka asaga qaraabadiisa. Faslun fi lwasiyati. Culimmadu waxay yidhaahdeen sida quman wuxuu sheegay dhaxalkii marka lagu kala baxay kadib uu dardaarankii keenay. Sida fiican saas ma hayna, sida qurxoon waxay ahayd inuu dardaaranka geeyo dhaxalka ka hor, sababtoo qofku wuu dardaarmaa, kadib wuu dhintaa, kadib waa la dhexlaa, saas u kala horreeyaan. Laakiin qof hadda aan soo dhaxalnay oo xoolihiisa lagu kala baxay, wasiyo hadda haddaan ka hadalno waxba maba wax yaallaba male, maxaan ka wada hadlayna? Marka sida fiican waxay hadal yidhi inuu geeyo intuusan kitaab alfaraa'id intuusan keenin ka hor inuu wasiyada geeya. Alwasiya siyaabo macnayaal kala duwana loo isticmaalo, laakiin si ay aadna wuxuu idinkugu fara badan laba macne kaliyahan idin sheegaa, laakiin hadhowta markaad kutubta sii dhex gashiin macnayaal kala duwana darteed. Alwasiya markay ka hadlayaan laba ujeedo bisa hadda sheegaynaa oo kitaabku yaal. Mid waxa waaye inuu qofku ka dardaarmo lacag ama maal go-an ama xoolo go-an inuu u dardaarmo ama dad ama ujeedo kale. Tusaale wuxuu yidhi 100,000, 200,000, maalkayga intaas ha la siiyo ayeeyo oo jiran, hebel oo qaraabo ah, hebel oon saaxiib ahayn, hebel oo deris ah oo dan daraysan oo dhibaataysan, maadaama asaga uusan dhaxal lahayn, dadkaas ha la siiyo yiri. Qaybtaas masaajid ha lagu daro, qaybtaas jaamacadda cilmi baarista qolada sameynayda ha la siiyo. Waa maalkiisii inuu qayb ka jaro dad la siinayo tusaalahaan ama si meel kale lagu bixinayo marka asagu nafta ka baxda kadib. Taas waxaa la yidhaha alwasiya, waa wixii uu ka dardaarmo. Waxaa kaloo la yidhaha wasiyada inuu tusaalehaan qofku ka dardaarmo ilmihiisii ama daymihii lagu lahaa iyo waxaas qofkii gacanta ku dhigi lahaa inuu sida uu wax ur jeclaa lahaa inuu u sameeyo. Tusaale ahaan, qofku qofuu la dardaarmay, wuxuu yidhi haddaan dhinto ilmahayga inay iskoolka si fiican u dhigtaan, inay qur-aanka bartaan, dugsiga inaad ka taxadarto, inaad akhlaaqdooda ka taxadarto, heblow ama heblaayo adaan kuu dardaarmay. Qofkaas waxaa la yidhaah qof lagala dardaarmay ilmahan, ilmahaas intay ka qaangaarayaan qofkaasaa mas-uul ka ah. Badanaa lacag maahan, waa qof oo fii sabiilillaahi, dad isjecel ama dad asxaaba ama dad qaraaba ama dad darisa oo isku kalsoon. Dad badan oo culimmada islaam ka mid a waxaa soo koriyey ama gacanta ku hayay markii aabayaashood dhinteen dad lagala dardaarmay. Tusaale, qof saalixa oo wanaagsan ayuu qofku kala dardaarmay ilmihiisii, wuxuu leeyahay qur-aanka halkaasay marayaan, inay qur-aankii dhammeeyaan, inay waxbarashada saas noqdaan, gabdhahayga inaad hebelo adigu aad markii la xiraayo saasoo kale wuxuu ka dardaarma aabihi. Hadhowbeyto qofkaasu ilmahaas islaameed oo lagala dardaarmay wuxuu ula dhaqmaa sidii inuu isagu dhalay. Ama tusaale wuxuu leeyahay hebelow waxaan kaaga dardaarmay ama heblaayo, qof hebel wuxuu igu leeyahay lacag, waxa uu igu leeyahay waxay ku qoran yihiin buuggaas, lacagtaas deymahaas iga bixi, dad aan wax ku lahayn waxaasaan ku heshiinay, arrintaas sidaas u fuli. Macnaa wixii asaga uusan samay karin ayuu wuxuu ka dardaarma in loo fuliyo oo la sameeyo markuu dhintay kadib. Sheekhu wuxuu yidhi watajuuzu alwasiyatu, in dardaaranku ereyada marka loo baahan yahay oo fasalkan u baahan yahay waxay yihiin qaybtan u baahan tahay almuusi, alwasiya, waxaa kaloo la isticmaalaa alwasiy. Saddexdan erey ayaa badanaa soo noqnoqda. Almuusi waa qofka dardaarmaya, alwasiyana waa wixii uu ka dardaarmay, alwasiy qofka la yiraana waa qofka la yiri tusaale ahaan asaga lala hadlay oo la yiri sidaas iyo sidaas iyo sidaas samey, qofka lala dardaarmay. Sheekhu wuxuu yidhi watajuuzu alwasiyatu, qofku inuu uu dardaarmo way bannaan tahay bilmacluumi, wax la yaqaan. Tusaalehaan inuu yidhaahdo 10 kunaan dardaarmay, 20 kunaan dardaarmay iyo wax lamid a. Iyo walmajhuuli, waxaan la aqoon. Walmajhuuli wuxuu ka wadaa, wuxuu yidhi beerta hadda aan abuuray miraha ka soo go'i doona waan dardaarmay, waxaan u dardaarmay hebel iyo heblaayo iyo dadkaas in la siiyo. Beertan wax ka soo go'i doona qofna ma taqaan, inay badanaa doonaan, inay yaraa doonaan, cid taqaan ma leh. Wuxuu yidhi shirkadayda bishan ama labadan bilood waxay faa'iidi doonto waan sadaqeeyey oo waa ka dardaarmay. Intay shirkaddu faa'iidi doonto bishan ama labadan bilood soo socota cidna ma taqaan. Hadday wuxuu wax la yaqaan oo go-an yihiin oo ay yihiin baabuurkaygaanan ka dardaarmay, lacagtaanan ka dardaarmay, haddii taana waa bannaanta. Sheekhu wuxuu yidhi waxaa kaloo bannaan walmawjuudi, mar wax markaas yaalla oo jira inuu ka dardaarmo, iyo walmacduumi, waxaan jirin. Tusaale ahaan maxaa la yidhaha, weli waxaan jirin oon gacantiisa ku jirin oo isagu lahayn, sida beerta waxay dhali doonta iyo waxaa lamidka inuu ka dardaarmo way bannaantay. Sheekhu wuxuu yidhi wahiya wasiyada iyo waxa la dardaarmana waxaa laga bixinaa oo laga fulinaa min athuluthi, maalka saddex meelood meel. Qofka meydka wuxuu xaq u leeyahay saddex meelood meel bes qofka dhimanaya inuu ka dardaarmo. Fa in zaada, hadduu saddex meelood meel ka badiyo oo maalka nuskiis iyo u gaarsiiyo tusaalahaan iyo wixii ka badan, wuqifa, arrintaas waxaa lagu istaajinaa oo lagu xiraa calaa ijaazati alwaratha, dadkii dhexlayay inay ogolaadaan. Tusaalahaan 100,000 oo 300,000,000 haystay, wuxuu yidhi 150,000 oo kamida waxaan ku sadaqaystay waxaas iyo waxaas iyo waxaas ayaan ka dardaarmay in lagu bixiyo. Waxaa laleeyahay 150,000 iyo 300,000 maxay isku yihiin? Waa nus. Haddaba nus lama ogola. Wuxuu xaq u lahaa ugu badnaan 100,000, 100kaas kun bis uu ka dardaarmi karay.
50-ka soo hartay dadkii dhaxalka lahaa ayaa la weydiinaa, ma ogoshihiin mase ma ogolin? Ma ogolin hadday yidhaahdeen, waxaa leeyahay waxba kama jiraan. Sheekhu wuxuu yidhi walaa tajuuzu lwasiyatu, dardaaranka in loo dardaarmo wax ma bannaana, liwaarithin, qof wax dhexlaya. Tusaale ahaan qofkii wuxuu yidhi wiilkayga hebela ama gabadheyda hebla ah booskaas ha la siiyo ama baabuurkaas asagaan u dardaarmo, ma jirto. Wuxuu laleeyahay waxaa la dhexlayo walaalihiis kale iyo dadka dhaxalkuu laleeyahay, ee asaga inta wax gaara la siiyo haddana hadhowta dadka dhaxalka lama yeelanayo. Sheekhu wuxuu yidhi ilaa an yujiizahaa baaqi lwaratha, intii wax dhexlaayeen oo kale oo soo hareen, intii soo hareen inay ogolaadaan maahan. Tusaalahaan wuxuu yidhi gabadhayda hebla ah jaamacaday dhigataa, iyada maaragtay waxbarashadii inay ka istaagtaan ka cabsanaa, baabuurkaas cusub iyadaan u dardaarmay, waxa kale oo soo harana ilmahay la dhexle. Waa dhintay qofkii waalidka ah, walaalaheedaa la weydiina, waxaa leeyahay ma ogoshihiin heblaayo baabuurkaas inay iyadu yeelato? Ma ogoshihiin? Ma ogolin hadday yidhaahdeen, baabuurka waxaa lagu soo daraa dhaxalka, wixii waa la qiimeynaa, dadkii siday sharci u kala lahayna loo kala siinaa. Hadday yidhaahdeen walaasheen waa naga duruuf duwan tahay, iyada ha layska siiyana, baabuurka iyadaa yeelana, inta kalena dadka la dhexlay. Sheekhu wuxuu yidhi watasixu alwasiyatu, dardaaranka wuxuu ka ansaxaa, macnaa waxaa samayn kara inuu dardaarmo min kulli baaliqin, qof kastoo qaangaara. Hadduusan qaangaar ahayn oo uu yidhaha waxaan dardaarmay, warkiisu qabasho male. Caaqilin oo caqli leh, hadduusan caqli lahayn dardaarankiisu wax macnaha ma samaynayo. Muxuuna dardaarmi karaa? Likulli mutamalik, yaana loo dardaarmaa? Likulli mutamalikin, qof kasta oo wax milki kara, qof kasta, wax kasta oo wax yeelo kara. Kow, wa fii sabiili illaahi, qof marki maahane waxaa kaloo wax lagu bixi karaa wa fii sabiili illahi. Macnaha wa fii sabiili illahi maxaan kusoo sheegnay ayaantii hore oon joognay xajka, soo maahan jihaadka? Saas waxaa la siinaa tusaale ciidamada hubkoodii ama baabuurtoodii ama iyo waxaas qarashka kaasaa lagu bixinaya iyo wixii lamid ya. Watasaxu alwasiyatu, tii kaloon sheegnay oo ahayd qofku inuu yidhaahdo qof u dardaarmo oo ilmihiisii kala dardaarmo ama daymihii iyo waxyaabihii ku taagnaa inuu sameeyo uu u dardaarmo. Qofka uu dardaarankaas uu u sheegayo oo uu kala ballamayo arrimahaas inuu sameeyo qof kasta ma noqon karo. Sheekhu wuxuu yidhi watasiyatu lwasiya, wasiyada markaan waa bimacna aliisaa, luqad ahaan xoogaa yaray kala duwan yihiin, waa waxyaabaha dhaqaalaha iyo la xiriira inuu u dardaarmo inuu sameeyo qofku. Yaa loo dardaarmi karaa? Ilaa man ijtamacat, qofka isugu timaado ay ku kulanto fiihi qofkaas khamsu khisaalin, shan arrimood, shan tilmaamood qofkii laga helo ayaa waxaa la ogol yahay qofku inuu u dardaarmo inuu waxyaabaha ah dhaqaalaha la xiriira iyo sidii laga yeelay inuu u dardaarmo. Midka koowaad wuxuu yidhi alislaam, qofku waa inuu muslim yahay. Kan labaad waa albuluuq, waa qaangaar. Kan saddexaad waa alcaql, inuu caqli leeyahay. Kan afraad alxuriyatu, inuu xor yahay. Midda afraad alamaana, inuu qof aamina yahay. Tuug faragoysa hadduu yidhaahdo daymahayga iyo asaga lacagta inta lagu wareejiyo oo boosaska dhan sabraloogooyinkooda la siiyo, asagu saasa iyo saasa ka yeela hadduu yidhaa, ma jirtaa leeyahay, waa laga mamnuuca.
يا لا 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 يا لا يا لا.